Asxaabii, waan salaamay meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Waa miskiinkii miskiin caawiya aad uga barateen barnaamijyo tayala meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan la joogaa hooyo Soomaaliyeed waa taqaaniin oo ah xaggiisa xaggiisa dan dadkaan naga qabsaxay oo ku tahay muuqaal duuban. Waxaan la joogaa hooyo oo hadda kahor aan idin soo bandhigay oo aad taqaaniin oo aan hadda kahor idin soo bandhigay. Maamadii waa tan, iyadaa maanta isoo raadisa, alxamdulilah. Ceelasha waxay degan tahay Weedow kor ceelasha biyaha usoo bixi karto, waa xanuunsan tahay sidii hadda ii sheegtay. Habar, muuqaalan duubanaya, muuqaalan duubanaya, codkaaga yaraa. Marka maamadii waa tan, mar kale idiin soo bandhigay maadaama Ilaahay amarkiis maanta isoo wacday oo meeshii aan ka waayey in muddo ah iska xanuunsaneyd. Maasha Allah, sidaasay maamadii ku dhammaatay. Ilaahay waxaan ka baryaa qof walba oo damiir Soomaaliyeed inuu oo damiirnimada ay ku jirto inuu maamadan soo caawiyo. Toddoba carruur ay haysataa, laba iyada ay dhashay iyo shan oo gabadheeda uga dhimatay ayay haysataa oo agoona. Toddobada waa agoon, cidaan iyada hayna u maqan ma jirto. Ilmaha waa yar yihiin, maxaa la yidhaahdaa, aad u yar yihiin. Waxay u baahan tahay in la garab istaago, waxay u baahan tahay in la caawiyo, waxay u baahan tahay gurma degdeg. Maanta waxay ii soo raadisay daruuf haysata awgeed. Ma ogeyn inaan aniga aan lacag u hayo ama aan lacag siinayo, maysan ogeyn. Dhowr maraa meesha ka waayey. Waxaan isdhahayay jaamkaa ku jirta markaa ka baxdo wac. Alxamdulilah, iyadii aa maanta soo baxdo, banaanka soo aadayo, soo qaraabatay oo tiri balniyo roobna magaalada Muqdisho wuu ka da'ay. Maxaa Ilaahay nasiiyey maanta, hawadeena waa noo fiican tahay, caawa kuleel ma jiro, alxamdulilah. Marka waxaan rabaa inaad maamadan u share garaysiin muuqaalka. Maamadan waxay wax ku heli kartaa keliya waa share galay wax ku heli kartaa. Haddaadan waxba u awoodin, u share garee, Ilaahay dartiis u share garee. Waxaan idinka codsanayaa meel walba aad joogtiin inaan isku naxariisanno. Wiilkii yaraa waxaa la qalaa Axadda, Sabdigana isbitaalkaa la geynaa. Maamadii ceernada alxamdulilah meel fiican xaaladeeda noo maray. In 2 beri kabacdi laga saaray u badan tahay maamada. Tubadii waa laga furay, xididadii waa laga furay, wixii o dhan waa laga dhaafay. Maamada xaaladeeda 100% waa mahadsantihiin intii soo caawisay oo dhan. Ilaahay waxaan uga mahad celinayaa inuu Ilaahay siiyo waxay jecel yihiin. Marka dadka waxaan leeyahay videoga share gareeya, maamadan ha la soo caawiyo. Marka waxaan rabaa walaashay Fartuun, walaashay Fartuun oo hooyadan horey usoo caawisay oo lacago badan horey ugu soo dirtay ayaa garatay inay maamadii tiraahdo mar kale liisoo duceeyo. Maama, ducadaadii Fartuun way gaartay, maasha Allah, wax badan ay ka aragtay. Marka sidaas awgeed, maadaama ducadii wax ay ka aragtay, waxay garatay inay kusoo xasuusato. Marka xijaabkii iyo cadowgii hadda xoogaa sidii kuma aha, laakiin waxay rabtaa in la dhammaystiro oo shaqadeedii iyo ilmaheedii iyo gurigeedii iyo odageedii ay haysato. Marka Fartuun mar kale waxay kaasoo dalbatay duco ayay kaasoo dalbatay, lacag $100na waa usoo dhiibtay Fartuun. Maraykanay joogtaa Fartuuna. Waa taas lacagtii ay iisoo dirtay, lacagtii ay iisoo dhiibtay waa taas, $100-ka waa kaas. Maamadii hore aa lacagta u siin jirta waa iyada oo kuu soo duceysay oo aad tiri ducadii wax badanaan Ismaaciil oo ka dareemay. Insha Allah intaana wax badanaa ka dareemi doonta, insha Allah way kuu soo duceyn doontaa. Maamadan waa kuu xijaab xirtay, way kuu soo duceysay, haddana iyadaa afkeeda in kugu duceyn doonto hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan leeyahay qof walba oo Soomaaliya oo damiir Soomaalinimo ay ku jirto, maamadan ha la soo caawiyo. Aniga waxaan diyaar u ahay inaan dadka masaakiinta inta nafta ku jirto aan caawiyo hadduu Ilaah yidhaahdo. $100 ayay ugu talagashay mar kale, iyadoo $1 aan ka reebin, $2 bajaaj ka soo raacda aan ka reebin, lacagaa internet ku shuban aanan ka reeban. Waxaan hortiina ku caddaynayaa inaan 100-kii dollar isku dheganaa oo Fartuunay soo dhiibtay maamadii Maraykanka deganeed ee maalin walba soo caawin jirtay oo gurigeeda ilmaheeda baradan lagu hayay. Waxay ii sheegtay oo aan dadka Soomaaliyeed aan hor caddaynaya, adigana kuu caddaynaya.
Sunnadiyo faradka.
Wiilkaas aniga okay waa ka baxnay inta haddaan kaa
Marka waxaan leeyahay Horay lacagtan kuma imaan, lacagtan iskama imaan sadaqo iyo caawin iyo lacagtan kuma imaan. Lacagtan waxay ku timid amaal celin ama ii sheeg maxaa la yidhaha inay maamada ka farxiso, ay tirahdo: "Maama, ducadaadii wax badanaan ka dareemay, culayskii gurigayga lagu hayay iyo reerkayga carruur lagu hayay waa iga degay, laakiin weli xoogaa dhaqdhaqaaqan dareemaa." Marka maamada lacagtaas abaalgud uga dhig, ducadeyda wax badanaan ka dareemay. Mar kalena haysoo duceyso in Ilaahay uu iga dhammaystiro cadowgaygaas horumarka iyo gurigayga ii diidan iyo carruurteyda in Ilaah ka qabto. Marka Fartuun, waa mahadsan tahay, abaalkaada iyada iska dhaafa anaan gudi karin oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaa tahay hooyo garasho leh, waxaa tahay hooyo in lagu daydo mudan. Marka waa kaaga mahad celinaya, Fartuune, lacagtaasaad maamada usoo dhiibtay. Lacagihii horena markhaatigaa keeda inaan kuu gaarsiiyey. Haddana iyadoo $1 ka dhimeedaan 100kaas dollar maamada farta kaaga saara, iyadaa kuu ducayn doonta iyadoo lacagteeda haysa oo ay lacagtaas iga guddoon.
Tuni waa ku duceeyey, 114-taan kugu duceeyey, khayr Allah ku siiyo, intii xun Allah kaa xijaabo, aan qari adduun Allah kuu kaalmey. Cadaabadaada cagta hoosaan ka dhigay, cadaabadaada waxaan ka dhigay carri madow moodiyaan ka dhigay oo biyo ku daateenaan ka dhigay, murtaq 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 ay leedahay carri madow markii biyo lagu shubo. Furtuune, Ilaahay waxaan kaaga tuugay, aan rasuulka kaaga tuugay, aan imbiyaasha kaaga tuugay, 114-ta barakadeeda kaaga tuugay, facaada foodooda kasta kuu dhimagna. Fartuune, kurbada waa iga feedi. Fartuune, bagey dhulka anoo siyaal waa ka qaaday anay imeeyo. Haddana kasta kuu dhiman inis Ilaahay kuu dhammaystiraan, Ilaahay kaaga tuuga, aan owliyaasha kaaga tuuga, imbiyaasha kaaga tuuga, Qur-aanka caadiisa kaaga tuuga. Intii ku dhashana aan qaray adduunya Allah cafiyo, Ilaahan kuu tuuga. Ilaahay rasuulka rafaadka kasta kuu dhimana Allah kuu dhammaystiro. Hooyo macaan, waa iska xanuunsaday inaan soo iska imaan lahay. Lacagtaa raab yaalkeed markay soo gaartay beriga waa iska soo baxay lahaa. Adduunyaal dee ilmi iyo dhibaataysiiyiin, nin walaal u gargaarini dhib ma arkaayo sidiisaba. Raaxa waa u kuu dambaysaa leh, insha Allah. Waa kuu duceeye hooyo, aan qarjo Allah kuu kaalmey, cadaa Allah kaa qabta. Fartuun, taas iyo salaantaada saa ku qabtaa, waa ii gargaarta, Allah kuu gargaar hooyo macaan, cadaa Allah kaa qabta.
Cadowga oo
Oo ku dhibaayo Allah kaa reebo, cadow ku dhibaayo Allah kaa reebo. Ilaahayaan kaaga tuugo, ambiyaashaan kaaga tuugo, sadaqadaan kaaga tuugo, 114-ta barakadeed, turaabka aan ku taaganayaan kaaga tuugo, turaabka aan ku socono dhulka aan kaaga tuugo, cadaabadaada cagta hoos fariireeda inay ka talaysta guuliya aan ku qoso Allah kaa reebo hooyo macaan. Ma allaata inuu rasuul muraadkaa Ilaah sahlo hooyo macaan. Waa salaamintahay hooyo, ku salaami.
Waa mahadsantihiin asxaabay. Waxaynu ka codsannaa maamadii lacagtaa soo dirsatay inaad gaarsiideen muuqaalkaasi, dad badan ay ku soo daydaan. Lacagtaan maamada maanta waxaa loogu keenay ducadii ay duceysay aqbalay noqotay. Qof walbana waxaan leeyahay, qofkii masaakiin caawiyo waxaa leedahay waa jeclaanaysaa. Fartuun cadow badan oo ku heernaa Ilaahay waa ka xijaabay, dad badan oo weerar ku ahaa Ilaahay waa ka qabtay. Haddana in Ilaahay uu ka qabtaan Ilaah uga baryanaa. Kuwa gurigeeda iyo reerkeeda iyo carruurteeda ka daba wareegayana waxaan leeyahay Ilaahay ha kaa xijaabo, Ilaahay uma tuso mar kale. Maamadii waa taas, lacagtii 100-ka dollar waa kuu gaarsiiyey. Insha Allah maamadaas wax gacan qabta adaa ka jira, waa kuu ducaysay, wayna kuu soo ducayn doontaa. Mar walba markay tukato waxay ii sheegtay inay kuu ducayso, mar walba guriga markay joogto inay ku akhriso sunna, xataa way ku tukataa si Ilaahay uu dadkaasi kaaga qabto. Marka Fartuune, waxaan leeyahay maamadii waa taas, maanta waa ka farxisay, Allah kaa farxiyo. Waa iska dhibaataysan tahay, waa iska xanuunsan tahay, toddoba carruur agoonay haystaa, cidna uma maqna. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay Fartuun ku dayda, maamadaas waa la caawiyey, soo caawiye. Qofkii muraad low tii maanta ugu habbooneed waaye in la caawiyo. Marka dhammaantiin waa idin salaamayaa meel walba aad joogtiin. Ballanteen waxaa waaye inaad dadka masaakiinta ee mudan in la caawiyo aana caawiso. Fartuune, lacagtii maamada waa soo gaartay, kuwii hore waa u soo gaaray, waa ka farxisay. Adduun iyo aakhira Allah kaa farxiyo. Dhammaantiin waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Insha meeshaas.